Maanta oo kale, 16-kii bishii Oktoobar sanadkii 1998-kii, 24 sano ka hor, waxaa soo baxay oo la daawaday islamarkaana tiyaatarada Indiya la saaray filimka caanka ahaa ee Kuch Kuch Hota Hai, oo micno ahaan af Soomaali ah Wax Wax Ayaa Dhacay. Waxaana hogaamiyaal ka ahaayeen aktarada kale ah Shah Rukh Khan, Kajol Devgan, Rani Mukerji iyo sidoo kale Mama Farida Jalaal. Waxaa director ka ahaa Karan Johar, waxaa soo saare ka ah Yash Johar, waxaa muusigiista ka ahaa Jatin Lalit, waxaa sheekada ama ereyada heesaha qoray Samiir, waxaa ereyada heesaha filimka qoray Samiir. Tiyaatarada laga daawaday waa 240 tiyaatar. Maalintiisii ugu horreysay wuxuu keenay 87 lakh, isbuuciisii koowaad 5.64 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka Kuch Kuch Hota Hai waa 10 crore oo u dhiganta 1.21 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagaha uu keenay ka hor canshuurta 80 crore. Lacagaha isku darka dibadii dal uu ka soo xareeyey 106 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay 6,300,000 oo dollarka Maraykanka. Lacagaha nadiifka cimri ahaantiisa uu soo xareeyey 46 crore oo u dhiganta 5.58 milyan oo dollarka Maraykanka. Kooxda canjaladaha qaybiyaan saamiga ay ka heleen 29 crore. Tirada guud ee tikidhka u goosatay filimka caanka ee Kuch Kuch Hota Hai waa 35,658,000 oo qof ayaa tikid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka caanka ee Kuch Kuch Hota Hai waa mid guul lixaad gaaray, islamarkaana all time blockbuster noqday. Filimkii lacagaha ugu badnaa soo xareeyey sanadii 1998-kii ayuu noqday. Darajo ahaan wuxuu ku jiraa filimka kaalinta sideedaad aflaamta ugu fiican ee la daawaday, sida ku xusan shabakadda caanka ee Box Office India. Haddii sicirka maanta lagu jaangooyo lacagaha uu keenay xilligaas, haatan waxay u dhigantaa 342 crore. Qiimeynta sheekada filimka Kuch Kuch Hota Hai oo ay ku qiimaysay majaalada caanka ee taxliilisa arrimaha aflaamta IMDb rating waa 7.7 qiimeynta 10-ka ah. 41,245 qof ayaana u codeeyeen inuu yahay filim wanaagsan. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii aan kaga hadlay sida uu noqday natiijo ahaan filimkii jaceylka kalaasiga ah iyo shactarada iskugu jiray Kuch Kuch Hota Hai oo la daawaday maanta oo kale 16-kii bishii Oktoobar sanadii 1998-kii, kaas oo noqday all time blockbuster. Intaan warbixin lacayna dib uu kulmi doono, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.